Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawa inaan wax ka yar idhaa halkan dagaaladan dowlad deegaanka Soomaalida kililka shanaad, Dacaweli iyo qaradka laga leeyahay, ujeedka ay ku leeyahay maamulka meesha ka jira, Liyu Booliska iyo ina Cagjar. Horta kolka hore ummaddan baa meesha degan, waxay yidhaahaanoo isku sheega Dir, haddana dad isku xidhanoo wax wadale maaha. Laga bilaabo Gaashaamo ilaa waxay isdaba taagan yihiin Carre Gadabuursi iyo meel ka shaysa iyo Jaarso. Sidaa darteedna waxay ahayd kolka hore horta inta laysu tago dee 25 sannadood muddaa inuu reeruuni weliba deeta kuu dowlado deetana deelqaaf ka shaqeeyo deetana sameeyo ciidankana isagu lahaadaa dee qalad bay ahayd. Waayo reer walbana horaa loo kuleeliyey oo dee loogu dhacay xeryaa loogu dhacay. Marka ahayd markaa in ujeeddada kolka hore wax lala qaybsado oo ciidanka de markay noqoto ma haddee Ogaadeen keliya, waa Daarood, wixii Itoobiya ka degan oo dhan baa ciidamada ka kooban yihiin oo dowladdu ay deetana dowladda qolada ay ku sheegeen ay ka dhisan tahay. Waa dowlad daaroodisima, waa Ogaadeen, Abaskuul, Bartire, Geri, wax la wixii Daarood ka degan Itoobiya way ka kooban yihiin. Laakiin marka hormuudka la arkay iyo indhaheeda gaar waxa u leh Ogaadeenka madaxeeda, waxaa ku labeeya waa Abaskuul. Sidaa markay tahayna waxay doonaysay in Dir ahaan laysu tago oo ama laga madax bannaanaado, reserve areadu ay ka madax bannaanaato, oo dhulka waxa la odhan jiray reserve area marka la joogo laba magac buu lahaa iyo Ogaadenia oo macna dhul foga. Hebel halkaas maxay la joogaa? Ogaadeeniyuu tegey, carre Ogaadeen buu tegey, carre Ogaadeen buu tegey, carre Ogaadeen baa Ogaadeen yahayd oo deetana dee may dhoweyn. Hadday nabadda waad quudhsatay ee qaali noqon weyda qoraxay Ogaadeen, haddaan laga qaraar raacin marar badan dhulkaa ku sinaayeen baa jirtay oo la odhanaya hebel wuu tegay oo macnaa wuu jiitay oo waxa uu tegey carre Ogaadeen iyo safeeriya, labadaasay kala ahayd. Labadiiba waa isku darsadeen, waxba lagama qabo, laakiin dowladnimadii dee waa la baydhbaydhayeen iyo mas'uuliyaddii oo magaranaysa sidii tii Siyaad Barre ayay u dhaqmayeen iyo Koorajaan ayayse soo dul taageen, ciidankii Koorajaan bay soo dul taageen. Waxaa jiray dadka reemiyiga inay banankaa degan in xerada la iska dul yimaado, Liyu Boolisku dul yimaado, qabaala la dul yimaado, oo nin afar wan ay ugu jiraan xerada la eego, afartii wan baa midna laga tegaa, saddexna gaariga la saaraya. Wayna Ilay markuu joogay haystay meesha saddexaa marka la saaro ninka warda xerada ariga ii daayana waxa weeyaan waad iib geynaysaa, Somaliland baad tallaabinaysaa, iyo soo kan xerada iigu jiray waad la gaadaysaa baa lagu qaadanayay. Marka arrimo caynkaasoo kale dhan waa soo dhacay bay ahayd oo reer walba si gaar ah wax u cuskaday oo lasoo kuleeyey. Marka waxay ahayd ujeedo marka caynkaasoo kale iyo deelqaafka iyo dhibaatooyinka iyo hadiimaha saartibada keligood inay ciidanka lahaadaan in lala qaybsan ahayd oo la tirsado deetan noo tiriyo la ciidanka daaroodsiga meesha ka sameyn Ogaadeenku indhaha u yahay ee kilka 15,000 markay noqdaan, 15ka annagana ha nalagu daro, 30ka ha noqdaan, 15 markay noqdaan annagana 15,000 waanu haysanaa, raggeeda ha nalagu daro. Haddii kale isu dowladeyn mayna, wadada cad baana badhaa meesha iyadana ee deetana wadada cad wixii ka sokaysa reserve areada deegaanka iyaga 500 oo oday baanu suulka ku saarayna, wixii ka yimaada annagaa u qoolan, nabadgelyadooda annagaa isu xil saarno ka mas'uula, laakiin isma arki karno inaanu qaybsanno oonu 15 iyo 15 Liyu Boolisku noqdo oo la isku daro iyo inuu nin waliba meeshiis dowlad ka noqdo. Deetana labadii reerkii walaa isku dhacaan, deetana isku dhacaan labadii reer dowladda u wada hayan oo wada shiciba ayaa markaa isku dhacaan labadii reer iyagoo direyska xidhay beriyo reerkii kale loo xasuuqaya. Waxaa dhici jirtay halkaa reer Liibaana ayay isku dhici jireen, waxay soo qanjiiri jireen dowlad, waxay soo qanjiiri jireen Ogaadeenka. Waa berigii dhulkan suga joogana Faraweyne iyo xuduudda iyo Allay Baday, Faraweyne iyo Allay Baday iyo Faraweyne iyo Allay Baday iyo ay joogeen halka wadama Kahishan iyo ay joogeen Balligubadle ay taagnaayeen Liyu Boolisku intaynu taagnaa ee dadka xagga soka ay ka mareen ba go'doon xaggaa geliyeen. Marka labadaa beelood isku dhacaan baa wax lagaga soo baxaya Jigjiga Liyu Boolisku dowladdeeganka soo ciidan baa kusoo baxaya. Ciidanka markuu soo baxo labadii beelood isku dhacay, labadaba dowladda ay u ahaayeen, labadii ma dhexdhexaadinayaan, labadii intoo deetana lagu jiibsaa cid intii reer Liibaan ayaa laga ururinaya qoryaha si u dhan laga qaadanaya. Waxa la yaala waxa oday meesha jooga deetana reer baa waa la qaaday, Jigjiga iyaga la geeni, Ogaadeenkina waa laga tegay, weliba deelqaaf kale isagu. Marka laga tagay qoryahana halkaasoo dhan kula hadhayay, qoryahoo dhan way la hadhayeen. Odayaashii ay qaadeen oo weliba laga gardaraya 20,000 oo bir ayaa lagu soo daynaya, haddii kale way haysanayeen. Marka caynkaasi dhacday waxay in la dareemo oo deetana la ciidanka inoo qaybiya, haddii kalena ma xukuntaan oo dowladda federaalka laga hoos tago. Ha laga hoos tago, maaha Jigjiga in lagu joogsado oo lagu dhexeeya maaha, oo weliba jaarsada ah Ayaa dadka marka deegaanka laga jaarsa hortood baraarugteen jaarsa lagu tiirsaday ahayd. Oday laga dhigto 300 oo oday laga dega Adiis, noogu yeedha dowlad deegaanka Soomaalida, ina Cagjar noogu yeedho, halka noo soo fadhiisiya oo lala garamo ayay ahayd maanta. Maantana waxay ku qurux badantay inuu qaboojiyu doonayaan Cagjar, oo maantana halkii Adiis deetan laga tegi lahaa inuu isagu qaboojiyu doonayaa. Maanta 300 oo oday in la diray ahayd oo Adiis laga dego, kabacdina noogu yeedha lahaa rubcu gudeed baa loo keenaya, hortooda lasoo fadhiisin, la garama. Itoobiyana gartaa noo dhegeysato. Reer waliba Gadabuursi wixii gaadhay iyo Ciise wixii gaadhay iyo Isaaq wixii gaadhay iyo cid walba wixii gaadhay halkaa lagaga garamo, lasoo bandhigo. Marka taasi arrintaa gartaa la helo ay noqoto, nama xukumi karaan, nama xukumi karaan. Deegaanka iyaga naga ka mas-uula, Jigjigana annagaa leh. Ila waa duulimaad, 300 kilomitir bay soo socdeen. Ha Qabridahar bay u sokeeya iyo Dhagax Buur, 300 kilomitir bay soo socdeen. Markaa nama xukumi karaan, ila waa duulimaad. Sidaa darteedna aan idiin sheega haddaba ujeedka laga leeyahay dagaalka Dacawaley in Cagjar iyo maamulka ay ka leeyihiin, 40-ka Liyu Booliska ka dhintay, 40-ka ujeedada ay ka leeyihiin iyo khidada ay ku wataan iyo deetana ay ku doonayaan baan deetana doonayaan haddii tafsiilo. Waata laga qaaday Liyu Boolisku deegaankan Soomaalida oo dhammaa, deegaan doorkoo dhami uu ka madax bannaanaa. Intaa deegaanka Isaaqo kay u malamalcuunsanaya waa deegaanka xuduuday doonayaan inay yimaadaan. Sidaa darteed ayuu caalo u sokaysay dagaalka waxay u rideen 40-ka ninaa ka dhintay Liyu Boolisku abaal bay ku qabaan. 40-kii maanta waxa weeyaan wanjal baa la sameeyey. Hadday yihiin nimankii Ogaadeen oo in Cagjar iyo maamulka yihiin, halkaa waxay ku sameeyeen wanjal bay ku sameeyeen 40-ka nin iyo halkaa ka dhacay Dacweli dagaal ka dhacay, wanjal bay sameeyeen. Inana waxaanu ku koobanay Dacweli iyo dagaal ka dhacay, iyaguna kiyo dhibaatadii hadimada halkan iyagu deeqaafka ka geystay Itoobiya ayay inaga dacweeyeen oo wanjal baa la geeyo. Halkaasaa dacwadii waraaqaa la geeyey. Waraaqaha la geeyey waxaa la doonayaa Liyu Booliska uu doonaya in Cagjar uu doonaya xuduudda inuu ku soo noqdo, xuduuddu deetana waan dhoonaya kiisu daydaya uu ku yimaado. Argagixisaa deetana timid, waa argagixisaa deetana timid. Macna waxa weeyaan ciidamada Somaliland baa soo tallaabay, ciidamadii waxaa nala dagaalamay kuwii Muuse Bixi loo tababaray baa nala dagaalamay. Waxaa yimid wadaado kaloo deetana Burco deegaankoodu uu yahay ayaa halkaas wadaado kale ciidanka laayay. Tignika aanaan ogeyn oo 71 tignika aba ayaana lagula dagaalamay xidhka ku jirtay. Sidaa darteedna waxaan uga jeedaan maadaama aanu Booca aanu deganayn iyo Caalo deganayn, macnaa waxay ka dhigeen barigii Itoobiya dham inuu fawdo noqday, maadaama xuduudaasi ay bannaan tahay, ciidamo iyo jabhada ay ka samaysmeen soo galeen, oo maanta ay doonayaan in xuduudii loo xil saaro lagu garab joogsado. Xuduudaanu sugaynaa ayuu dhahaan, halkaa ay beentaa ka sheeganay dadkii deetana waxaan ka sheekeynayaan xuduuday ku doonayaan. Jabhadina meesha ma iman, waana dadkii deegaanka iyagaa maraka ah. 40 nin baa u hoyday, 40-kii nin baa u hoyday ayaa maraka ah inaan jabhadi iyo wadaad iyo midad aanu joogin iyo koox iyo tagna ka mid inaanu joogin. Ay ku bilaabeen aroortii 40-kii nin baa dagaalkii riday iyo intuu timid iyagaa maraka ah. Dadkii cashada quraacda iyo cashada siiyey ee reemiigaha kuwa ku bilaabay, dee dadka reemiigna dareen buu qaatay oo soo jeed buu ku daray. Wax horena way dhaceen oo gacmo horena meesha way ka dhaceen, ama iyagu waxay geysteen amaha loo geystay ayaa haddana 40 deetan lugeynaya u hoydeen oo dadkuna ka dareen qaato. Habeenkii muu seexane, dee nin waliba qorigiisu haysto uu soo jeeday. Aroorta waxay samayn doonaan diyaar baa loo ahaa, dadku ismuu dhigan. Sidaa darteed laakiin dagaalka halkaa laga riday iyo wadaadaday sheegayaan iyo Al-Shabaabtay sheegayaan iyo kooxaha jabhadaha iyo kontokontoka meesha ku jira iyo 3,000 ee meesha soo galaya iyo ciidamada Somaliland ka soo talabay, gurmadka soo talabay, waxaan ka sheekeynayaan xuduuddii bay doonayaan inay ku yimaadaan. Xuduudan ayay doonayaan ku yimaadaan oy Faraweyne iyo Balligubadle noo soo fadhiistaan oy waraadii bilaabaan iyo kibirkii waraadii ay ka bilaabaan bay doonayaan halkan tay doonayaan. Markaa xuduudday ku soconayaan. Kabacdi marka xuduudda ay yimaadaan halka doon inay dadka go'doomiyaan iyagoo halkan jooga, gurmadka halkan ta ka xidhaan, ummadda inta halka xidhaan, inay dadtana calool geliyaan oo dadka halkaa kula dagaalamaan gudaha iyagoo dawladu ah. Tay wataan watan waana ciilqabayaal oo nacaybshaha iyo waa isku dhalaan iyo magarasa iyo fogaanshaha. Kooda adhiga wada iyo kooda korneelka waa isku xanuun. Kaadhiga la jooga haddii la weydiiyana uu doorka ka warrama hala mariyo unbu koran ka yara shahaystay 9 jirki, waa isku xanuuna, way ku dhashaan iyagu. Sidaa darteedna waxay doonayaan maanta in dhulkii xuduuddii ay ku soo noqdaan bay waandhoolinayaan, xuduudduna uma cuntamayso. Sidaa darteedna dacwadiinu waxa weeye inaa maanta 300 oo oday dirtaan bay ahayd oo inaad kagaba garantaan meena Adiis uga yeedhaan bay ahayd, intoo dhaaftaan jaarsadana na hogaamiya la odayaal laga kaxayso, 300 oo odayna Adiis ka degaan bay ahayd. Kabacdina noogu yeedhay kuma wada hadda halkaan ku wada hayna ha noolagu yeedho dowlad deegaanka maanta maamulka ismaamulka Soomaalida bahalkan meeshan Ogaadeenka oo ina Cagjar uu hoggaaminaya horteeda ha soo fadhiisto, halkaa gartiina lagu qaado ood kow ka bilowdaan reer walba wixii gaadhay iyo sanad walba waxay geysteen iyo maanta inta ay ku gunaanadeen oo arrinkii uu noqdo. Macnaha dhibaatada meesha dadka haysataa waxa weeye Dacweli buu dagaal ka dhacay. Haddii uu ka dhacay wax dhakhtara oo u dhexeeya Balligubadle ma jiro. Waxa deetana dadkaasi waa dad Etoobiyaana oo ku abtirsada deegaan ahaan oo aanu ka xigin Ogaadeen. Dadkaa deegaanka ah maamul ahaan baa in lagu reegala la doonaya iyagoo deegaana. Dadkii deetana Itoobiyada ka tirsanaa Maanta deetana halkaas deetana dhaawicii maanta ku dirtaa dacwaley ayaan intoo la qaada Qabri Bayax iyo Jigjiga midna dhakhtarkii lama geyn karayo dhaawicii. Haddii la geeyana dhaawac iyaga way kala baxayaan oo la geeyo meeshii dhakhtaradii Jigjiga iyo kii Qabri iyaga labadaba hayso, labadiiba dhaawicii way kala baxayaan oo way ka guranayaan. Tani waxay badaysaa markaa qofkii in ama Jabuuti lala doonto dadkood deetana Etoobiyaana ama Somaliland loo talaabiyo, xagga la doonaha laga taabay Balli Gubadli way ka fursan weydeen la keeno. Dhakhtarkii Qabri Bayax waa kan, kii Jigjigna waa kan, waxaan loo geynayn dadkii baa nimanka meesha qabsaday deetana dadkii takooraya. Waa baando iyo waa maafiya weeyaan. Haddii dhakhtarkii la qaado, dhakhtarada Etoobiya keeno, Qabri Bayax la geeyo ama Jigjiga, dee waxay ku dacwadaan waa kala baxayaan dhakhtarkii dhaawacii iyagu ay dhaawaceen ayaa hadda dhakhtaradii kala baxayaan oon dhakhtarradii aanan geyn karin oo qofkii ama duuda lagu haynayo ku go'aya ama maanta Balligubadle wax uga sokeeya aanu jirin. Iyagaa ku kalifay Balligubadle in la keeno, dee iyagaa kalifay, iyagii baa haysta Qabri Bayax, haysta dhakhtarkii ku ka sokeeya ma jiro, Jigjiga mid ka sokeeya ma jiro. Dhaawacay iyagu ay dhaawaceen marka la geeyo koodii waa la geynayaa, kaayagii marka la geeyo Jigjiga iyo Qabri Bayax keeno, dhakhtarkii Etoobiya markaanu keenano ka tirsanaynu lahayn markaanu keeno, dee dhaawacii oo deetana laba oo kale labada keliyood isaga baxday dhaawacii kala baxayaan oo dhaawacii haddana goranayaan oo halkaa ku laynaya dib aan loo arkayn. Markaa waxay doonaysaa nimankan inaad arrintan ogaataan halkay ku socdaan inay tahay inay xuduudda nimankaa isku yimaadaan. Waxay waandhoolinayaan Etoobiya waraaqa laynaga geeyey, dacwad baa laydinka geeyey, xaggana waa laydinka qoslayaa, Jigjigaa laydinkala soo hadlayaa, Jigjigadaa laydinkala soo hadlayo inta laydin leeyahay in ka badan ayaa xagga Itoobiyana waa la hadleen. Hadiis waraaqana waa la geeyey, dacwadna waa la geeyey, inuu ciidan aanay ogeynin xidhka la mariyey, tegnika ay ku jirtay, inuu ciidan laayey, direys lihiinuu laayey, jabhada meesha ay soo galeen, shiftooyin meesha lagu beeray, wadaadda ay yimaadeen, kooxa diimeeda ay meesha ku jiraan, Al-Shabaab nimanka ay soo galeen, Somaliland ay soo talowday. Waxaana ay ku shubayaan meeshay ka shubayaan waxay ku doonayaan xadka. Sidaa darteed Etoobiya ku yidhahaan xuduuddaa dayacan oo doonaysa in lasoo xidho, hanaloo igmada, hana nala gorib joogsado inaan xuduudda tagno. Markaa taa anana ma qaadanayna baa meesha taallo, ma qaadan annagaa dhulka iyaga ka mas-uula. 300 oo oday ama 500 baanu ku saxeexaynaa, wixii ka yimaada shanta iyadaa 100 baa u dhimanaya nimankan, laakiin ma arki karo iyo caale isuma soo dhaafi karo, lama dhaqmi karayno. Ha niman deetana laysu dhiibi karo, dhibaatana intaa naga eegaato geeskoodii kuleelkaa lagu gooyaa. Arrintaa maanta ay geysteen ayaan lagala hadhin, ama ha dagaalaman ama yay dagaalamin, ha laysku tiirsado intoo la kaco laysu tago oo 300 oo jaarsi hogaaminaysa intoo laysu geeyo Adiis ha lagala tago, go'aan ha laga soo saaro. Markaa meesha inana nimanka hoostigin ka madax bannaana waxay soo wataan 25 haddana dayrta inay haddana intaa lig dilaan ama in ka badan. Halka iyo caala ay dadna u dudayaanna waxay ku xisaabtamayaan deegaankeenii bay ku arkayaan inuu ka madax bannaan yahay. Balaayo aan iyaga hayn oo shifta aan iyaga hayn ma hayso, nabadgelyo darra aan iyaga hayn ma hayso. Taa ay ka rideen baa kow u ah. Ilaa Mililig Xabasha halkan isuma soo taagin aan ayuu boolis hayn. Mililig baan keenin, Xayla Silaasaan keenin, Xayla Maryam baan keenin, Malas baan keenin, Abiy Axmed baan keenin ciidan halkan weligii. Itoobiyana waxba kagama iman, balaayo kagama iman, iyaga lagama horreyn. Xuduud wax kuma fasho halkan, waa aaminsan tahay dad wax isku falayaa degan Soomaalida indheheeda ah oo wax isku falaya wax xidhayaan, laakiin cidda aanay waxba xidhayna seelaysanaysaa ee caloolxumada iyo nacaybsha iyo cuqdada iyo deetana qabyaaladan ku dagaalamaysa, dadka riiqu gale horumarkaba aan doonin ee seedkan ciddan dadkan u reebtana keligiin u noolaataan. Waxa weeye waa idinka waa ogaadeen. Sidaa darteed dalku isuguma keen jiro. Wuxuu kale ahaan jiray reserve area iyo carro Ogaadeen oo la fogeynaya magaceeda. Markaa dalku labadaas u ahaan jiray. Waa laysu kiin dhiibay, waa la idii samray, dowlad baa wahaydeen, wax walba waa samayseen, deelqaafaa samayseen, xasuuqyaa geysateen, waa la idinku samray, waa kasoo reyn weyda, waa kasii xumaadeen. Markaa nimankaa waxay doonaysaa dadku ma yara kolka horeba in la caburiyaa, laga bilaabo halkaa Gaashaama ilaa City, laga bilaabo halkaa Gaashaama ilaa Diridhaba. Dee waxa degan annagaa degan. 300 oo kilomitr nin soo socday inuu gurada kaaga baxuu kuugu dowladeeya. Dee hadduu kuu dowladeena waanu kaa habradaa. Wuxuu ku joogaa dhaqaalahaaga heed iyo qabadi midna kama soo saaro. Etoobiya wax kaga baxa mooya dhaqaale ma soo geliyo, Ogaadeen ma soo geliyo. Sidaa darteedna haddii nabadgelyo iyo qurux iyo sharaf iyo maamus uu ku fadhiyi waayey, go'aan ha laga qaato, geeskoodir kuleelkaa laga goya, yaa la idiin sifsifino Xarshin intuu guddi soo saaro arrintaa ayuu qaboojina, arrintaas ha dhaafto. Wuxuu diiday arrintaas maanta inay oogatay iyo dadka carabka maanta soo baxay. Waxaan hoos tegaynaa dowladda federaalkaan hoos tegaynaa. Ta kaga darana falaadha ku ihi waa taa. Markaa taa ayaa lagala hadhay. Nimanka waxba ma xidhayaan, waana ciilqabayaal, waana caybsha midhan. Soomaali iyaga lala noolaan karin, xalka jooga baa lama noolaan karo. Haddana iyaga dad ku sheega gooni ugoos iyo haddana dad ku sheegan cunsuriyiin, iyaga cunsuriyiina.
Oo meel laga noolaan karin. Ummadda ay isu dhiibtay een ciidan nagu dara lahayn, janan aan ka doonayn, sarkaal aan ka doonayn, aan dhakhtar ka doonayn, een dadna xanaano ka rabin, een gobol weligoodba weydiisan, ee waxooda haddana ay cunayaan ayaa aayar cuna kale. Waa nacaybshayo waxa soo dhaafin ay u jeerayaan, waa nacaybsho ay u hayaan dad iyo dalba deegaanka ay u hayaan. Marka nimankaasi waxay ku soconayaan dareentaan dagaalka laga riday Dacawaley. Waxaa lagu doonaya afartanka abaa la ku qaban, afartanka ka dhintay waxay ku doonayaan xuduudda inay ku yimaadaan. Waana kuwa maanta wanjalka wada. Etoobiya waxaan leenahay bari waxa weeyaan dalkii barigii Etoobiya xuduudihii baa faraha ka baxay, berigii baa noogu dambeysay. Yoocan waxaan joognaa halkan, qoladan iyo qoladii baa isku xidhan, Somaliland baa iska soo tallaabaysa, ciidankeedii baa iska soo gelaya, jabhadaha ku daba samaysan, shiftooyin baa meesha laga sameeyey, kooxa diimeed baa halka ka samaysan. Waxaan jirin baa ka sheekanaya 70 tignikaa nalagula dagaalam. Waxa weeyaan ciidan baa deetana laayiyo tabeerin iyo tababar ayaa ciidankayga muu lahayna kuwa aad u hoyatayna habeennimadii idin siiyey raashinka caanaha geela idin siiyey, waa kuwii kuwaad idin laayey ee la dagaalanteen, xaqaana idinka hiiliyey. Mana hollan kartaan dagaal haddaynu dagaalano, deetana dagaalano meel dhan walba gujaa ka keenteen. Oo haddii daarootiin arrintiinu waa siman tahay, waa arrin siman ayaa ku dagaalamaysaan, arrin siman baa ku dagaalamaysaan. Nimayo welina dagaal maanaan gelin, dhabna noogama noqon, nalama riixi karo. Waxaanu nahay dadkii u bareeray Kismaayo laga soo dhaqaaqo ilaa maa iyo Lowya Caddo, geed walba BM buu Siyaad Barre hoos dhigay, jiijood iyo Suuriya boobaanu madaxa u dhowra kuwii degada ka dhigay baanu nahay. Markaa Soomaali meel baanu iska taagnaa cad, haddaanu dagaal u sara kacno ma hollan kartaan, namana caabii kartaan. Annagu waxaanu eegaynay inay Soomaalida inta kala murato, laakiin baasha meel cad baanu iska taagnay. Iminkana markay ka fursan weydo sidaa ku wad wataan, mar ahaan waa la isarki doonaa, waa isarki doonaa baan maraya saa wax u wad wataan. Laakiin waxay dee ka qurux badan bal intaad soo talowdaan Laascaanood isugu kaalaya, inu mar isu aragna si gaara. Bal waxaana ka fursan weydeen aynu Isaaq iyo Daarood bay soo aragna mar. Inta naga soo hadha wallahi inay leer qaboobi maray, inta naga soo hadho wax ka daba qof codda meelaan la arkin, dhirbaxadan xulka ka geysan. Kismaayo ayaa laydin dhigay iyo ayaad hoorin weydeen iyo Lowya Caddo BM geed walba idiin dhigay, ololkuusaa uga dhacay, madaxaan u dhignaa adeer. Annagu waanu asal diriraa, diyaarad uma baahnin, kaaraanaan u baahnayn, laakiin waa asal diriraa adeer, tio dhacayaan af ku dhignay. Waxaad haydeen raggii ciidamada Siyaad Barre haydeen, godkay hayd Wajaale, waxaanu ku soo daadanay dhufayska, qoryoo dhacayaan afka ku dhowna toori gelina ninkii sitayna. Siyaad Barre waa kii yaabay yidhi waryaar waxana muxuu ku dhacay ninkan qoriga haysta, waa maxay raggan idinku soo daatay qoryaha dadka qorigii meel shaqo meel u dhacay oo maxay ahaano way cabiyeen baad tidhaahdeen. Dee wuxuu daydi kuba caba buu idi yidhi, waa maxay see haye idinku soo dhaceen adigoo qoriga ridee say ninka toorida idin geliyey? Dee waxba way cabiyeen nimanku, dee idinkuba caba buu yidhi, waa nimanka iska celiya, idinkuba cabo. Markaa adeer saa taa dagaal noolooma sheego, welina maanaan dagaalamin, waxba kumaanaan falin. Kolba koox baa meel keenisa aan ka keenisa, laakiin arrintaa wadwadaan waa dhici doontaa. Laakiin waxaa yar qurux badan bal hadda nimayo aad baa u qooqantihin, si aad idinkuna u bogsataan waa guuxaysaan adeeroo meel isugu kaalee, bal aynu mar sacad isu aragno. Laakiin arrinka meesha yaalla waxa weeye, haddaad wax isku falaysaan dadka dowladda iyo maamulka iyo maatida iyo hantida ay u tihiin, dee inaad ku tumataan maaha, labadaba aad dowladda u tihiin. Haddana waxaa ka warantaa dowladdaa laga hor nin diriis wadan Soomaaliya meena dowlad hay ma dowlad baa tihiin, gabaray baa tihiin, yar xoog roon. Axmed Madoobe intiinu tagtay tababar dambe moo furay, 5 biloodoo tababaru geliyey Nayuu booliskii Kismaayo geyseen, 5 bilood buu geliyey tababar oo BMK iyo Surya Boobka iyo jiijoodka midna ridi garan weydey. Markaa ha nooga warramin adeer Cabdi Bila yar iyo tuuta la isugu sayla iyo deetan caankan iyo qafqaftan lagama warramee. Waxaad yeelaysaan nimayo dadkaa dib uga fadhiista. Dadkana waxaan leeyahay waxaad ku dacwada dacwadiinu ay tahay xataa dhaawiciinni baad Qabri Bayax iyo Jigjiga geyn kari weydeen. Iyagu ay dhaawaceen baa intoo la qaaday aan la geyn karo, labadiiba iyagaa leh, dhakhtarkiina iyagaa leh, kii Jigjiga kii Qabri Baxna iyagaa leh, labadaba dhaawiciiba kala baxayaan. Waa qodobo waaweyn oo adag weeyaan, waana dadka dhaawaceen, dhakhtar kalena uma haysaan. Dacwale dhakhtar ka sokaya ka Qabri Baxa ba isku ma jiro, haddii la geeyana dhaawacii kala baxayaan. Waa kuwan ku sheegaya argagixisada kule argagixiso ay la baxayaan, dhaawiciisa dhaawac dilaya. Marka waxa weeye nimanka lalama noolaan karayo. Waxaad yeelaysaa intaad isu tagtaan Etoobiya, intaad ka tagtaan 300 isu keena, noo tiriya Nayu booliska 15,000, marka 15,000 oo ciidan ha naloo qoro, ha naloogu daro. Ha la yeeli waayo, waanu madax bannaanay deegaanka iyaga, waddada cad baana badhaa, nama maamulaan, ma hoos tagno. 500 oo odayna ku seexa nabadgelyada deegaanka inaad idinku qoolantihiin oo waxba laydinka baahnay.
What?
Dahab Plus, isku filnaansho maaliyadeed oo casri ah. Haddii aad isticmaashid Dahab Plus, uma baahnid inaad dhib ka marto bixinta lacagaha. Keliya si fudud ku aadi kaamiradaada QR code scan-kaaga. Dahab Plus, isku filnaansho maaliyadeed oo casri ah.